Majeerteen baa tahay. Anigu adeerkay oo 16 jira, 17 jira, 18 jira oo halkaa xabad u dhigtay oo inuu iilka galo ku daaba qaaday oo ugu talagalay baa aniga igu yidhi: "Xayaat oo noolow 30 sano kadib, nacala adigii aabbaha iyo majeerteenkaaga. Tfu calayk, nacal abusije yaa ibn makhluud almakhluud akbar kalba." Nacaladii ku dhashay aabbaha iyo daaroodkaaga iyo dullinkii ku dhalayba nacala futada kaga yaal. Khaniisiin yahay, khaniisiintu dhashay bilaa dhaqanka ah ee bilaa isirka ah ee bilaa akhlaaqda ah ee bilaa diinta ah ee aan damiirka iyo dadnimada iyo sharafta iyo akhlaaqda midtoona aan lahayn, because Majeerteen baa taho. Majeerteenku dhaqan xumada waxaa kugu dhalay adeerkaabaa kugu dhalay, aabbahaabaa kugu dhalay. Aabbahaana dayuus buu ahaa, dayuus dhalay. Awowgaana makhluud buu ahaa, adeerkaana dekelab buu ahaa. Dhaqan naclad baa futada kaaga taalla, Daarood iyo harti iyo kab iyo lax iyo qurun. Nacalaa wixii ku dhalay asalkaaga iyo bilaa isirkaa tahayba ku yaal. Ayyahow ay ku dhalay. Hablihiina hoostooda ka hadasha. Annagu weli maanan arag Hawiye, maan arag Raxanweyn, kumaan arag Dir, kumaan arag dad kale, kumaan arag Soomaali, kumaan arag Samaroon, kumaan arag Ciise, kumaan arag intaan dunida joogay.